Waraxmatullaahi wabarakaatu. Adeer, waad mahadsan tahay. Anigu adeer waxaan ku dhashay magaalada Ceerigaabo baan ku dhashay.
Maasha Allah.
Laakiin markiiba waa layga kaxeeyey oo iyaday miyi bay geysay. Miyigan ku soo koray. Marka miyiga Sanaag baan ku koray. Sanaag wuxuu leeyahay dhul cajiiba buu leeyahay, dhulku wuu kala qaybsan yahay. Waa Sanaag oo waa dhulka hoose oo duxooyinka ah iyo casha. Cashuna waa laag ba labada kala qaybiya. Marka labada meeloodba waa ku noolaaday.
Waa gartay.
Waxyaalo badan oo tababar ah ayaan ka bartay. Marka tan aan jeclahay inaan u sheego dhallinyarada maanta waxa weeye, horta miyigu dadka wuxuu ka dhigaa ad adkaan baad ku yeelanaysaa.
Miyigu. Waa gartay.
Ad adkaan baad ku yeelanaysaa.
Waa gartay.
Marka aad magaalada timaadid dee waxaa tahay ninka ordaya. Marka waxyaalaha aan miyiga ka bartay waxaa ka mid ah sida xoolaha loo raaco, sida awrta loo raro, sida biyaha loo soo dhaamiyo, sida guryaha loo oodo oo ood inta lasoo jaro lasoo qaado lagu oodo.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaas oo dhan waa waxyaalihii aan ku bartay miyiga weeye. Casha markaanu ka degno, cashu waxay leedahay waa Golis Rangeka, laaga dheer ee Golis Rangeka weeye.
Waa gartay.
Marka laaga waxa waa escarpment baa la yidhahdaa. Laagasaa kala qaybiya Sanaagii iyo cashii.
Waa gartay.
Casha meel walba lagama dego, waxay leedahay dariiqyo gaar ah, ilin baa la yidhaahdaa.
Waa gartay.
Ilintaasaa laga degaa.
Waa gartay.
Ilintaa marka laga degana hoos baa loo dadegaa. Waxay leedahay markaa waxay u qaybsan tahay maro, mar.
Mar.
Martu waa laag oo kale iyaduna. Laba marood iyo meel la yidhahdo Gadoob iyo meel la yidhahdo Guban iyo meel la yidhahdo Xeeb Ragar la yidhaahdo. Waa intaa cashu.
Sideeda.
Cashu waa dhul fiican weeye. Markaanu ka degayno waxaanu odhan jiray: "Calay hooyoy, caleema higlooy, calay waa nabad."
Maasha Allah.
Goldhe.
Waa gartay.
Waa dhul fiican, waa evergreen.
Sideedaba.
Gebigeeduba waa evergreen, waa qaabad weeye cashu. Waa qaabad iyo dhagxaan iyo buur.
Waa gartay.
Waddo waa inaad martaa, laakiin mar haddaad casha u daadegtid, bahala ma laha cashu. Bahalo xoolaha cuna ma laha. Xoolaha waad sii daynaysa, way iska daaqayaan xooluhu.
Waad Fasaxaysaa.
Haa, waad fasaxaysa haddaad doonto, qof yar baad ama raacinaysa ama hadhow baa la soo celinaya. Ma laha dhurwaa, ma laha dawaca, ma laha. Ya.
Waa gartay.
Geeduhuna waa buux, biyuhuna waa durdur oo biyo macaan.
Waa gartay. Waa barwaaqo.
Barwaaqo weeye. Meeshaa horta anigu waan ku koray, waa dhul aan jeclahay. Waxaan kaloo aan dee aanu degi jiray marka casha aanu ka soo baxnana xagga Sanaag, oo Sanaag waa meesha uu magaca ka yimi Sanaag. Waa dhul ballaaran oo dooxooyin ah, xoolaha daaqa. Markuu roobku helo xoolahoo dhan afartan meesiba waad isugu keeni karaysaa. Afartan meesiba ma taqaana?
Maya.
Waa geela iyo lo'da iyo riyaha iyo idaha.
Intaba.
Afartuba waa daaqi karaan.
Waa gartay.
Geedo fiican baa ka baxa, ka caano fiicanna waad ka helaysaa, xooluhuna waa ku naxaan.
Waa saas.
Taasuna waxa weeye Sanaaga.
Waa gartay.
Waxyaalaha aanu qaban jiray markaanu dhallinyarada aanu la baray waxaa ka mid a cayaaro. Horta waanu baratami jiray, waanu legdami jiray.
Ma meel buuraad ku baratamaysaan, adeer?
Waa bannaan.
Waa gartay, waa meesha.
Waa bannaan. Sanaaga waa bannaan, waad ordaysaa. Waa bannaan, dooxo weeye.
Waa gartay.
Waa ordi jiray aanu. Waxaanu cayaari jiray game la yidhaahdo lool baanu cayaari jiray. Loolku waa sida baseballka oo kale. Qori yar baa lagu tuuraya, adna mid ul baa haysata, waad ku dhufanaysaa, waa intaad gaadhsiisaa. Saasaa loo kala helaya ninba meeshuu gaadhsiiyo.
Waa gartay, waa gartay.
Waxaanu cayaari jiray cayaar kale oo fadhiga lagu cayaaro la yidhaahdo deleb.
Danab.
Delebka qoryo jeexjeexanoo sida bahalka warbici oo kale ayaa sidaa u ridaysaayo, cadaanka hadduu kuu soo baxo waa number fiican weeye.
Waad guulaysatay.
Wahaa. Soo ma aragtid?
Waa gartay.
Waxaanu cayaar samayn kari jiray cayaar kale oo la yidhaahdo leela goobaley. Leela goobaley geela kuu dhalay waxa weeye godad sidaas Xaggan waa godad ilaa saas oo rectangular ah. Dhagxaan baa laga buuxinaya, dhagxaantaasa la qaadaya, one, two, three, saasa loo dhigaya.
Oo marba mid baad ku dhibaysa.
Madba ku dhibaysaa. Waxyaalahaasaan horta miyiga. Marka waa dhul fiican miyigu, xoolahaad raacaysaa, waxaad raacaysaa dhaanka. Dhaanku marka biyuhu yaraadaan, ceelku fogaado, ceel baa la tegayaa, awr baa la rarayaa. Dee dad waaweyn baa wada, anigu waa raaci jiray.
Waa garta.
Inta hore soconaysaa. Habeenkii aroortii baanu kalehi jirnay 4ta saacadood, habeenkii baanu soo noqon jirnay ya.
Waqti dheer.
Biyihii baanu soo dhaamnay. De waxaanu ka tegi jirnay Yube oo kale ilaa Jiidali weeye.
Ayaa tegaysa.
Baa tegi jiray mogta. Noloshu saasay ahayd. Miyigii kabacdi markaan muddo joogay, aabbahay wuxuu igu daray iskuul baa la sameeyey, dhis baa la dhahdaa, dhis.
Dhis.
Waa dhismaa la sameynaya weyn oo ood ah. Ardayda wax loogu dhigayaa. Qof walba waxaa la odhanaya, ilmahaagaa doonaysa inaad keento iskuulka suma ahaa, waxaad keenaysaa duxo weeye. Geedo fiican leh.
Waa saasa.
Waxaa la odhanayaa hal baad keenaysaa irmaan.
Oo halkaas adeero ma wixii laga fiigii laga qaadayaba?
Waa isaga, caanahaasaad cabaysaa.
Ha waa.
Caanahaas baa ay caruurta cabaysaa iyo macalimiinta iyo dadka la shaqeeyaaba. Geelaa la isu keenay, caanaha laga liso ayaa lagu noolaanayaa. Marka waxa uun aanu malcaamadaa geli jiray dee inta geeduhu jiraan. Marka ay xagaa noqoto oo geedihii baaba'aan oo la laasto, dee waa iska kala tegi jiray aanu.
Xaggeed ku noqonaysa adeero markan?
Gurigaaga intee.
Gurigaagii baad ku noqonaysaa.
Gurigaaga.
Waa garta.
Marka barigii dambe odaygii aabbahay ahaa, Allah yarxamu, Berberuu isagoo ka shaqayn jiray, gugu noo iman jiray, bil ama 2 bilood buu nala joogi jiray.
Allah yarxamu.
Marka wuxuu yidhi maalintii dambe, wuxuu yidhi hooyadii, wuxuu ku yidhi, wiilkan waan kaxaynayaa.
Xaggee ku geeyey marka?
Xagaad geenaysa? Magaalaan geenayaa, malcaamad baan ku daraya, iskuul baan ku daraya, waa in ninkan wax bartaa. Islaanti muraar dilaac.
Haye, ninkii ii adeegayay.
Yaa wiilkii quraha aan haystay baad iga kaxaysanaysaa bay tiri.
Haye haye.
Calaa kulli xaal dee waa iska yeeshay, wuu kaxeeyey marka odaygii Erigaabugi. Ergaabo marka malcaamad baan ka galay, malcaamadii u horreysay baan ka galay. Sanad baan halkaa Ergaabo Joogay.
joogta.
Maalintii dambe gaar wuu saaray odaygii, Berbere uu diray. Berbere markaan tegey waxaan galay malcaamadda la yidhaahdo Saalixiyada, malcaamada ugu wanaagsan bay ahayd. 2 sanadood baan ku laba jeer baan qur-aanka ka dhameeyey. Markii aan halkaas qur-aanka ka dhameeyen, wuxuu geeyey odaygii malcaamad nin wadaad ah oo carab ah oo jaamica imaamka ah malcaamad uu sameeyey oo lagu dhigo carabida iyo xisaabta ayuu igeeyey. Taasaan si fiican wax ugu bartay. Maalintii dambe odaygu waa yimi, wuxuu waryaa, iskuulkii baa la isqorayaa, waan ku kaxaynayaa. Iskuulkan kusoo qoraya.
Intee jir baad marka ahayd markuu kuleeyahay iskuulkii waa loogu keenaya?
Iskuulka de waxaa laysqorayaa ilaa 9, 8 meelaha.
Meelaha markaa jirta.
Weye. Marka uu soo kaxeeyey, iskuulku uniform buu leeyahay. Surwaal gaaban oo kaaki ah iyo shaar cadmiiso
ayuu ku sixray. Haye haye.
Way kaxeeyey. Saf baa la gelayaa. Waxaa Allah yarxamu halkaa imanaya oo dooranaya ardayda Maxamuud Axmed Cali, aabbihii education.
Waxbarashada waa
Aabbihii waxbarashada. Maxamuud baa saas u ekayo. Marka anigu marka horeba dheeraayo caata ahaa ayuu odaygu wuxuu ii keenay kaba buudha Dhaadheer oo sii dheeraaday.
oo dhaadheer.
Dabadeedna Maxamuud Axmed Cali wuxuu yihi, kani waa dheer yahay.
Ninkan dheer.
Ka bax laynka. Naxdiin.
Safkii baa lagaa saaray.
Dee ku qaadan mayno weeye. Isagoo iska socday. Wuxuu qaadan lahaa qaaday, iska socday. Waxaa isku markaa iskuulka waxaa ka ah headmaster, waxaa ka ah Cumar Artiqaali.
Cumar Cabdiqaani waa bareen ahaa.
Headmasterka.
Waa gartay.
Odayga Cumar Arti u tegey. Wuxuu war Cumarow, ninkan anaa aqaano oo dee anaa dhalayo, ma weyna, wuu iska dheer yahay, waana caato. Marka waana ilaa iskuulka ay qortaa. Ma noqonayo.
Buu yidhi.
Cumar Carte wuxuu yidhi, de waayo, maxaynu yeelaa? Waata awladii waa loo diiday oo dee anigu ma khilaafi karo aan Maxamuud Axmed Cali.
Oo isagoo de inspectorkii dhammaa wey.
Haa. Maxaan yeelaa? Wuxuu sameey buu yidhi odaygii. Cumar Carte waa fikiray, wuxuu yidhi, waryaaha, taaniyada ma la geli karaysaa?
Aduu ku leeyahy?
Anigii weydiiyey.
Haye haye.
Maxaanu la geli kari waayo baa anaaba ka fiican oo anigu.
Cumar marka ma maamulaha iskuulkaasa?
Waa headmasterka.
Headmasterki, waa garta.
Anaaba ka fiican oo waan aqaano, xisaab baan aqaanaayo, carabi baan aqaanaayo. Markaasuu yidhi, waaye, odaygu wuxuu yidhi, Cabdow, waa nasiib baynu leenahay, hadduu taaniyada la socon karayo taaniyadaynu qorayna.
Haye, teenid waa second grade.
Waa second year.
Ha, second year.
Waa second year. First year waa ula.
Ha, uuladii weeye.
Taaniyaduna waa second year. Taaniyadaynu qorayna. Laakiin waa inuu imtixaanada baas gareeya.
Shuruud buu kugu xidhay.
Shuruud bay ugu xidhay. Imtixaankii u horreeyey oo la iga qaaday, markaa laba imtixaan baa, kan ugu horeeya markaan soo galay iyo kan ku wareegayo, labada imtixaan baa la iga qaadaya. Kii u horreeyey waxaan galay 14-ka.
Ilmihii waxaad noqotay 14aad.
14aad.
Ha, waa garta.
Marka waa baas gareey, soo ma aragtid?
Waa garta.
Kii aan ku wareegayey ee ugu wareegayay taalitadana waxaan galay toddobada.
Kii saddexaad markaad u wareegaysa toddobaad gashay.
Toddobaan galay.
Toddoba kalaad soo dhaaftay.
Marka Cumar wuxuu yidhi, okay ya. Odaygan wuxuu ballan qaaday markii Cumar yidhi taaniyadan qoraya, anna cid Ingiriisda u dhigta baan habeenkii u qabanayaa buu yidhi. Tiina wuu ii sameeyey aabbahay.
Oo kabid kuu soo samaysay.
Oo Ingiriiska goonaa la igu dhigi jiray.
In la xisaabiyo waxaad soo dhigatay.
Ha, ay caraba soo dhigtay.
Waa garta.
Horta saas ayaa iskuulkii aan ku galay.
Waa garta.
Markii dambena aan taalitadii galayna number 3-gaanba galay.
Maasha Allah.
Marka waxaan noqday dee nin arday fiican baa noqday.
Maasha Allah.
Halkaa waa ka baxay, waxaan u ware aan tagnay Sheekh. Sheekh waa intermediate iskuulka laysugu yimaado oo gobollada oo dhami ciyaalkooda standard 3-ga ah bay keenayaan. Ceerigaaba keenaysa, Laascanood baa keenaysa, Burcaa keenaysa ya. Halkaasaa la isugu imanaya. Imtixaan baa laga qaadaya. Ya. Waa imtixaankii lagu gelayay intermediate schoolka.
Waa garta.
Standard 4-ka. Marka kaasaan usoo aan imiyo aanu gallay.
Waa garta.
Kaasna waan baas gareeyey, waxaan galay toddobada. Imtixaankii free baan keenay education markaa. Oo odaygii baanba relief siiyeyo.
Scholarship.
Halkii uu lacagta ka bixin lahaa free baa la yidhi wey ninka kale.
Maasha Allah, haye.
Halkaas saasaan ku galay. 4 sannadood baan markaa ku jiray.
Intermediate-ki.
Intermediate.
Iskuulkii dhexe.
Marka waxaan doonaya inaan kuugu daro magaca naanaysta Nine sida igu soo baxday.
Halkay ka timi saas?
Waxay ka timi marka aanu imtixaanada qaadanaynay Sheekh, aroorta imtixaanka la soo qaataa, galabteena kubad baa la cayaaraa. Kubad waa kubaddii yareed abucudbiga ahayd, ilaa kubad weyni ma jirtee.
Ma jira, haye, haye.
Baanu ka cayaari jiray. Marka meel koonaan anugu ka cayaaraya kubadda. Laba jeer baan kubaddii soo laaday oo goolkay gashay. Mid baa wuxuu yidhi, waar kan yare ina laayey xaguu ka yimi? Markaasuu mid kalaa yidhi, waar waa kii 9 jirka ahaa oo macallinkeenu inoo sheegi jiray. Markaa saa sagaalka jirku waxay ku timi macallin ii dhigi jiray Berbera oo la yidhahdo Yuusuf Aadan Bowkax ayaa la soo bedelay oo waxaa looga dhigay headmaster Sheekh elementary school. Markuu gubaabinayo classka number 3-ga wuxuu ku odhan jiray, waar wallaahi wiil yaroo 9 jir oo reer Berbera ah baa idinka qaadaya wanka.
Idinka qaaday oo ku guubaabin jiray.
Waxaa ku gubaabin jiray. Markaa kiba ardaygii waa war waa kii macallinku inoo sheegi jiray oo 9 jirka.
9 jir.
Horta 9 jir halkaasi ku soo baxday.
Maasha Allah.
Dabadeed Sheekh waa dhammaystay. Sheekh waxaan doonayay anigu inaan secondary-ga galaa. Marka oo aan Sheekh ka soo baxo secondary-ga, tacliintaan jeclaa anigu.
Waa saas.
Marka odaygii baa ii yimi, aabbahay ahaa, wuxuu yidhi, dhegeyso, anigu Ballan baan isu qaaday anigu. Waxaan ku ballan qaaday, buu yidhi, inaan Qur-aanka ku baro, dabeedna iskuulka ku baro, dabeedna kuu guuriyo. Waa kuu guurinaya.
Go-aan buu gaadhay aabbaha. Haye.
Oo aabba, maada deysid secondary-ga aan iska dhamaystee? May, weli waa baan aabahay baan diidi karaa?
Maya, aabba lama diidi kara.
Waayahay baan idhi. Marka barnaamijkii ahaad inaan secondary-ga galo waan bedelay. Anna readjustment baan ku sameeyey barnaamijkaygii. Marka waxaan goostay inaan macallin noqdo. Waayo?
Ha, maxaad macallin u doortay?
Maxaad u dooratay macallin? Waxaan doonayaa meel aan tacliintaydii ka sii wado
Waa garta.
oo waxbarashadaydii ka sii wato.
kasi wa
Macallimiintana waxaa la siin jiray scholarship, marka hadhowtana aan scholarship helo aan wax ku barto. Horta waa lay qaatay. Ardayda macalinka loo qaadan jiray waa inuu ahaado ardaygu A baan Waa inuu A grade A haystaa.
Ardayga ugu sarey wana.
B hadduu haysto la qaadan maayo.
Macalinimo loo qaadan maayo.
Loo qaadan maayo. Waa grade A. Grade A baan ahaa, waa lay qaatay. Marka de shaqadii baan bilaabay. Shaqadii waxaan ka bilaabay Hargeysa, waxaan ka bilaabay Riis Elementary School.
Ayaad ka noqotay macallin.
ayaan Macallin ka noqday. Macallinku markaa uu bilaabo shaqada, waxaa la odhanayaa ungraded assistant master.
Ayaa la odhanaya.
Ungraded assistant master waa niman grade lahayn, wuxuuna saacidayaa macallimiinta kale.
Waa garta.
Markaasaan ka bilaabay shaqadii.
Haye, macallin full ah lagu qaadan maayo.
De waa full baa tahay, grade ma lihid.
laakiin ungraded Ha, ungraded.
Grade ma lihid.
Waa garta.
After one year imtixaan baad gelaysaa. Waxaa jira professional examinations macallimiinta laga qaado oo loo sameeyey macallimiinta.
Sideedaba.
Sideedaba. Waa methods of teaching baad baranaysaa.
Ah, waa garta.
Baa lagu imtixaamaya.
Waa saasa.
After one year marka baa lagu imtixaamaya. Markaad pass garaysid, grade four baad tegeysa, grade four baad noqonaysaa.
Waa garta.
Sanad dabadeedna imtixaanka aad gelaysaa, grade three baad noqonaysaa. Sanad kalena imtixaan baad gelaysaa, grade two baad noqonaysaa.
Sanad kasta waa in la imtixaamaa.
Ya.
Sanad kasta waa in la imtixaamaa saad grade-ka uga hor.
Sanad ama 2 sanadood.
Waa garta.
Depends. Ilaa grade two baa imtixaanada laga qaadaa macalimiinta. Grade two hadduu macalinku gaadho, grade one baa ka dambeeya oo ugu sarreeya. Isaga imtixaan laguma galo. Isaga waxaa la eegayaa macalinkaasi achievementskii uu sameeyey markuu intuu macalinka ahaa iyo seniority-giisa ayaa la eegaya. Taasuu ku gaadhaya markaa grade one.
Darajada.
Marka imtixaanadaas oo dhan waan wada galay anigu. Waan ku najaxay. Markii dambe Riis baa shaqada ka bila waan ku yidhi. Almost Hargeysa adigu waad kala taqaanaa. Iskuuladii Hargeysa, Fisher waan ka shaqeeyey. Biyo Dhacay waan ka shaqeeyey. Iskuulka la yidhaahdo Dumbuluq oo xagga daantan ah anaaba furay.
Ha, dhinac kale. Ma Dumbuq waad furtay?
Oo headmaster ka noqday.
Haye, maasha Allah, haye.
Kabacdina waxaan imi Axmed Gurey oo markaa intermediate school ah ayaan macalin ka noqday. Dabadeedna halkaasna muddaan joogay. Aakhirkii waxaa lai bedelay Sheekh, vice president, vice chair, vice
Marka Shiikh waa magaaladii Shiikh.
Magaalada Sheekh.
Ayaa maxaad ka noqotay eed intermediate ka soo dhamaysay?
Kaan intermediate ka soo dhameeyey ayaan waxaan ka noqday vice principal.
Ha, maamula ku-xigeen.
Principalka, ha, ninka ku xiga ayaan ka noqday. Halkaasaan muddo ka shaqaynayay. Waa layga bedelay, waxaa lay bedelay Dayaxa.
Ha, adeerow, halkaa igu jooji. Shiikh markaad maamul ku-xigeen ka noqotay, cid halkan aad ka sheegi kartood garanaysidoo halkaa aad wax ugu dhigtay ma jiraan? Amin aad maamul ku-xigeen u ahayd oo ama Maraykan joogta ama aad garanaysid ama Arday, ha, macnaha ardaya halkaa ka ahaa, dad halkan jooga oo
Imanka halka kan? Reer Dayaxaa baa arday badan ka garanaya oo abtiga uu ka mid yahay Saciid Cali Muuse iyo
Siciid Cali Muuse, haye, oo BBC da ka shaqeeya.
BBC ka shaqe.
Gees.
Gees, okay, Maxamed Saciid Gees, haye.
Maxamed Gees. Rag badan Dayaxa.
Rag badan baa halkaa ku jiray. Waa garta.
Reer Shiikh ma xusuus, waa de waa badan yihiin.
Waa arday way badan yihiin, ma laba ama mid.
Ma xusuusna magacyada baan aan xusuusnay.
Labadaas nagu Waa gartay. Marka waxaad ka tagtay Shiikhna waad ka
Waxaa kaloo ka dhigay oo ardaydeedii ka mid ah oo Riis ka baxay ninka la yidhaahdo Xasan, ninkii vice presidentka uu ahaa Somaliland, Xasan Ciise.
Ha, Xasan.
Xasan Ciise Jaamac.
Ha ya.
Maxamed Mooge, ninka heesa.
Maxamed oo.
Waa ardaydeedii.
Waa gartay.
Gaariye waa ardaydeedii.
Haye, wada macallimiin baa show.
Ya.
Haye, macallimiin baa haye show.
Raggaasaa ka mid ah. Dad I could say ilaa dhow boqolkiiba ma odhan karaa 30 ama 40.
Dhowr.
Ya. Dadka jooga Hargeysa ee wax ka ah imika ee ka noqday ama madaxweyneyaal ka noqday waxay ahaayeen ardaydeedii.
Ardaydaadi bay ahayn. Waa gartay. Marka waad Shiikh waad ka tagtay Dayaxaad tagtay.
Dayaxaan tegey. Dayaxaan.
Dayax xaggay ku taalla, adeero, dadka?
Ceerigaabo. Waa Ceerigaabo, waa meel cidlo ah, buuro dhexdood weeye. Waxa weeye boarding school.
Waa gartay.
Waxa weeye one of the best boarding schools weeye Soomaaliya ku yaalla weeye. Rag badan baa halkaa dee oo reer Eelef wey, reer Garadag, reer Laascaanood Reer Ceerigaabo, reer Laasqoray ya.
Galay. ayaa galay. Ayaa galay.
Ayaa ka soo baxay dee. Dee waa meeshaan ugu dhigi jiray Nuur Abi Yuusuf iyo Cali iyo Iyo Abshir iyo raggaas oo dhan waa meesha aan wax ugu dhigay weeye.
Nuur Abi Yusuf iyo iyo Cali iyo Abshir. Waa gartay.
Berigii dambe marka waxaa loo macallimiintu ay lahaayeen scholarships baa loo diri jiray.
Macallimiintu.
Macallimiinta. Berigii hore 2 sanadood baa la diri jiray. England baa loo diri jiray. Dabadeed markii dambe Maraykan baa lala yeeshay connection. Iskuul la yidhaahdo, iskuulka imka la yidhaahdo Lafoole ayaa waxaa yimi University of Ypsilanti oo Eastern Michigan University oo Ypsilanti ku taala Michigan ayaa timi. Marka waxay yidhahdeen, macallimiin baanu idin diraynaa, 16 macallin Baan Maraykan u diraynaa.
Oo Maraykanka. Adeer, waa sanadkee sanadkaas?
Ya.
Sanadkee buu ahaa sanadkaas?
Waa 67.
60, 1967.
Ah, Marka 16-ka macallin midba meel buu joogaa, moogta, ka shaqeynaya.
Waa garta. Ee scholarshipka helaya.
Ha. Sidee la isugu keenaya? Radio Hargeysa.
Reer Hargeysa laga sii daynaya.
Laga sii daynaya hebel hebel iyo hebel hebel iyo hebel hebel iyo Dadkii kaalaya Hargeysa.
Dadkii scholarshipka helay.
Hargeysaan isugu nimi. Imtixaan baan markaa ku galay Hargeysa. Imtixaanku waxa weeye TOEFL waa
TOEFL testkii, ha.
Entrance exam to the university.
Waa saas.
TOEFLkii baanu gallay 16-ka iyagiiba. Markaa waxaan halkaas doonaya inaan kaaga caddeeyo sidii aan ku noqday librarian